Qiimaha badan inoogu magaca weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haween ku nool, haweeney ku suntan qarannimada iyo dhiigga iyo naftaba loo horayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabdho iyo wiilal bay soo saartaa sida caalamka wax u barta. Edna Aadan University, waa mahadsantihiin. Admas University waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Iyana ay waxay nooga barteen dad aad u tiro badan. Maabka Somaliland ha noolaato, aad ha noolaato. Waaye waxa weeye Admas University oo jaamacad iyana qiimo badan leh. Aad iyo aad bay gabdhihii iyo wiilashii mudane madaxweyne kuu salaamayaan adiga iyo inta ku sugan fagaaraha oo ay maalinta qaranka u muujinayaan farxad. Calanka Somaliland ay huwan yihiin, koofiyada ay ka dhigteen, ee garamaanna ay ka dhigteen, calamadiina ay wada sitaan. New Generation University waa jaamacaddii New Generation oo tallaabooyinka ay qaaday ay ka mid yihiin dhismihii la yaabka lahaa ee ay dhisteen iyo sidii ay dalka ay u dhiirigeliyeen dhallinyarada iyo halka ay degeenba. Waayahay, New Generation number malaha Yurub baa la siiyey. Waa mahadsantihiin, ii socda idinkuna waad mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan soo dhaweynayaa marka cid kasta oo soo mari doonta fagaaraha oo aynu qof qof u garan doonno, oo aynu lamaane iyo laba laba iyo saddex saddex iyo urur ururba u garan doonno insha Allah. Dhammaantood waxay diyaar u yihiin xuska sanad guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland 33 sannadood oo maanta ay diyaar u yihiin in ay halkan ku muujiyaan. Waxaa halkan mudane madaxweyne ina salaami doona daqiiqada gudahood ilmihii ugu yaraa ee soo mara ee fagaraha 18-ka May oo muujin doona sida uu calanka u xidhan yahay iyo halka uu ka socdaba insha Allah. Waa carruurtii iyo hooyooyinkii oo aan u kala leexan. Waa macadka culunta caafimaadka ee Hargeysa, macadka culunta caafimaadka ee Hargeysa. Gabdhaha wax ka barta, ilmaha yar ee hor socdana waa gabadh yar oo dhowr sannadood oo keliya jirta insha Allah. Inantaa yar waxay sidataa calankii Jamhuuriyadda Somaliland, gacantay ku sidataa, shaar buu u yahay, surwaal buu u yahay, calan buu u yahay. Wuxuu markaa muujinayaa, inantaa yar waxay muujinaysaa qarannimada dalka. Mudane madaxweyne, waxaa ku salaami doontaa inantii ugu da'yarayd ee sannadahaa soo marta 18-ka May. Waxay leedahay halkaasay ka salaamaysaa madaxweynaha iyo wufuudda kala duwan ee ku suganba. Labiska Somaliland bay ku labisan tahay. Hablaha culunta caafimaadka wax ka barta, kolley neersan iyo kalkaaliyaal iyo mulisooyin iyo dhakhaatiir fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada salaantiinna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abiib Iimaan Xasan. Waxaynu ku sugannahay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aageeda oo lagu xusayo 33 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Hortiina waxaa maraya dhalinyaro qurux badan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo tiimka waxbarashadu sanadkan, madaxweyne, waxay muujiyeen dadaal intii hore ka badan. Waxa social mediaha lagu arkayay iyaga oo macallimiintoodii ku soo dhoweynaya xiisadii intay ugu sii diyaariyeen calanka ugu soo dhoweynaya. Marka waxa waa xafiiskii caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxweyne, doorkan wasaaradda waxbarashadu waxaad ka arkaysay iskuullada gudahooda calankii iyo macallimiintii oo faraxsan. Guud ahaan Somaliland sanadkan waxay leedahay ku dabaaldega guud ahaan caalamka meel kastoo joogtaan farxad intaa iyo in ka badanba. Daryeel, cisbitaalkii Daryeel, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Cisbitaalkii Daryeel baa markana halkan maraya. Wasaaradda warfaafinta lafteeda ayaa bishii ugu dambeysay qabanqaabo ku jirtay iyo diyaargarowda soo tabinta wararka telefishinka qaranka. Haye, mar kale Abiib.
Waad mahadsan tahay Saynabey. Hadal iyo hilbabo waa la wadaagaa insha Allah. Waxaa bilaabmi doona gaadiid tiro badan oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa howlgalkeedii ugu weynaa halkan uu ka bilaabmaya. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayar Khadar iyo xubnihii golaha deegaanka iyo dhammaanba howlwadeenadii kala duwanaa ayaa halkan soo mari doona. Degmooyinkiibaa soo mari doona. Weliba dowladda hoose faam badan baa haysataa doorkan oo dhismayaasha kala duwan ee xarumaha aadka u layaabka badan leh ayaa iman doona. Waxaa xusid mudan, dowladda hoose waxa ay samaysay wax aad iyo aad u qurux badan oo ka farxin doona dhammaanba indhaha eegaya iyo indhaha arkayaba. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muujinaysa oo uu hor socdo maayar ku-xigeenka mudane Khadar Khadar gaari weyn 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 oo tareela ah buu hadda hor socdaa oo dowladda hoose hormuudkeeda ah. Dhammaanba caalamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wanaagsan uga babanaya. Waa dowladdii hoose oo maayir ku-xigeenku uu hormarayo. Mudane madaxweyne, maayir ku-xigeenku wuxuu kugu salaamayaa salaan aad u diiran dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo tareelo weyn oo degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, degmada Axmed Macalin Haaruun, waa degmooyinkii. Xogaye Siciid baa isna halkan kala horka dowladda hoose. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay soo bandhigtay calan ay calamada waddamada Afrika waxay halkudhig ka dhigeen Somaliland way gaadhay waqtigii la aqoonsan lahaa, waqtigii la aqoonsan lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dal Afrika ka mida yahay ayaa la gaadhay bay leeyihiin. Waxay dowladda hoose u hadlaysaa xuquuqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay gaadhay waqti loo aqoonsado oo beesha caalamku ay u aqoonsato dal madax bannaan oo jira. Dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda Hargeysa ayaa sidaa leh, calamadii caalamka ayay soo bandhigeen. Somaliland waxa ay gaadhay waqtigii loo aqoonsan lahaa dal ka mida waddamada Afrika oo ictiraafkiisa hela. Dowladda hoose waxaad mooddaa caasimaddiiba intay dhaaftay maanta inay noo muujinayso sidii ictiraafka aynu uga heli lahayn beesha caalamka oo waqtigeeda lugaanay.
Dear President and honored guests,
Dowladdeena hoosena waxay hiigsanaysaa bilic xeer sarraysiiyo.
Peace and stability, and it's one of the most safest countries in the Horn of Africa. In the Horn of Africa. Although it's not internationally recognized, Somaliland has definitely crafted the peace and stability. It has also crafted a functioning governmental institute and has definitely come a very long way. Somaliland has met the requirements and there is definitely no reason to delay its recognition.
Aad bay u mahadsan tahay Sucaad. Mar kale aan Axmed ku soo dhoweeyay iyo luuqadihii ayaynu markana gudagalaynaa.
هذا العرض الذي قدمته بلدية عاصمة هرجيسة، هذه العرض من الأعلام بعد 33 عاما، كله بس ما نطالب به هو بعد 33 عاما حان الوقت لتنال الجمهورية سوماليلاند اعترافا دوليا، ومن حقها بعد جهودها وما قامت به من مسيرة التنمية والتطور. حان الوقت للاعتراف بجمهورية سوماليلاند. هذه هي رسالتنا ورسالة المجتمع السوماليلاندي بأسره، وليست بلدية هرقيسة فقط. وشكرا.
Mar kale aad buu mahadsanyay Axmed. Waxaa weli aynu ku guda jirno aynu hor taagan baabuurtii dowladda hoose. Dowladda hoose inay magaaladii cagaar ka dhigtay waxay maanta ku dartay inay baabuurtii calankii nooc waliba saaran yihiin ay halkaa horteenna keeneen. Cali Caano Dhabe iyo mar kale waxaa agtayda taagan Abiib Iimaan Xasan Mushtaaq. Dhammaantiin waanu dhannay.
Dhammaanba munaasabadani maanta aynu u dabaaldegayno oo ah munaasabad aad iyo aad u ballaadhan, islamarkaana aad moodo in ay aad uga miisaan badan tahay kuwii hore. Waxaa haatan maraya halkan oo aynu ku soo dhaweynaynaa ciidanka amaba idhaahda ee mootooyinka dowladda hoose, iyada oo ay dhammaanba ku gaashaaman yihiin qalabkoodii ciidanka dowladda hoose ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Halkaa ka sii ambaqaado Abiib.
Mootooyinkayna dhaafay waxa weeye mootooyin loogu talagalay cashuur qaadista iyo soo ururinta cashuurta si saxmadda ay uga badbaadaan. Moota bajaaj booyadahani waxa weeye kuwo loogu talagalay shaqa abuuris inay u noqdaan dadkii laga raray meelaha danta guuda iyo meelaha dowladda. Waa mootooyin iyaguna booyda ah, moota bajaaj booyda ah oo dowladda hoose ay ugu talagashay in ay shaqo ugu abuurto dadka laga raray goobihii ay deganaayeen ee la dejiyey meelaha magaalada ka durugsan. Waxa weeye adeegyada cusub ee ay dowladda hoose hirgelisay maantana la koobsanayay. Mudane madaxweyne, mudanayaal, adeega mootooyinkaasna wuxuu ahaa kuwa adeega ay ugu talagaleen halkii baabuur iyo shidaal iyo baanad iyo shidaal ka socon lahaa.
Waxa weeye waxay ugu talagaleen mootooyinkaasi inay guryaha iyo ardiyadaha iyo howlaha inta ay galaan ay cashuurta soo ururiyaan, qolyahana ay booydaha shaqana u abuurto, biyahana ay u shubaan oo ay ka soo qayb galaan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa weli qaybaheedii kala duwanaa. Waa qaybihii sportska saan filayo, nadaafadda waa qaybtii nadaafadda ee baleeyada iyo musharafadaha, qaybtii nadaafadda oo qalabkoodii iyaguna sita. Xogaya Siciid baan isna ka fadhiisan oo halka cadceedda madaxa u dhigtay insha Allah oo qayb walba soo marinaya. Waxaa iman doonta degmada 26-ka Juun oo isla golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, degmada 26-ka Juun.
Abiiba, waad mahadsan tahay. Degmada 26-ka Juun waxaa hogaaminaysa haweeneyda degmadaasi haysata oo ilaa xalayba heegan ku jirtay. Degmada 26-ka Juun waxay ka mid tahay sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa, iyada ayaa horkacaysa. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa ay isku taxalluujisay in ay muujiyaan qarannimada iyo guristaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada 26-ka Juun waxay ku labisan yihiin calankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, way ku salaamayaan, aad bay u dabaaldegayaan, way faraxsan yihiin. Habeenadanba kamay seexan dabaaldega kala duwan iyo alaalaaska degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo sagaalka degme ee caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay muujisay dadaal aad u ballaadhan, iyadoo ka duulaysa markaasi hannaanka iyo himilada iyo horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada 26-ka Juun haweenkii ayaa ugu horreeya oo aad ku salaamaya madaxweyne. Waxa ay muujinayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Degmooyinkii ayaa isdaba socda, degmooyin kala duwan ayaa isdaba soo socota. Degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa, isla markaana waxaa horkacaya gaadiidka ay ugu tala galeen inay markaasi ay ku dabaaldegaan. Degmada Ibraahim Koodbuur, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa isagu halkaasi ka amraya iyo xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Farda ayaaba la socda degmada Ibraahim Koodbuur. 26-ka Juun baa weli aan laga dhammaano, iyagu kaarihii baabay ku wataanba, maasha Allah. Degmada 26-ka Juun halkaasi ayay dabaaldegayaan. Degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur, madaxweyne, waxa ay wataan fardihii iyo dhugluuleydii. Aad iyo aad bay u soo diyaargaroobeen degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Madaxweyne, waa ku salaamayaan, aad iyo aad ayuu dabaaldegayaan subaxa saaka sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Aad baa loogu xusayaa degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland iyo dhammaanba caalamka oo dhan, iyadoo cirro iyo carruur iyo cid kastaaba ay ka qayb gelayso, isla markaana jawiga sanadkan uu yahay jawi aad u xamaasad badan. Haweenkii degmada Ibraahim Koodbuur ayaa madaxweyne halka kaa salaamaya, iyagoo markaasi qiiraysan oo jiboonaya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu haysta.
Waay, degmada Ibraahim Koodbuur waa degmooyinka waaweyn ee caasimadda, degmooyinka dakhli ururinta halka hore ka gala, degmooyinka aad iyo aadka uga shaqeeya. Weliba waa degmada qudhowdhawaan degan, maasha Allah, degmo ka mida degmooyinka caasimadda. Waay, haweenkii iyo hablihii degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan kusii socon doonaa markaa qaybaha kala duwan ee degmooyinka. Waxaa maraya nin aad saaxiibulcaqli u ah, nin aan ka harin had iyo jeerba oo xuska ka qayb gala. Mudan madaxweyne, waa nin naafa ah, laakiin caqliga ayaa u dhammaystiran oo uu tamaam ka yahay. Wuxuu mudan madaxweyne kugu salaamaya salaan heer qaran oo diiran. Waanu ka guddoonnay. Waxa weeye Somaliland kuweedii lugaha ku ordayey iyo kuweedii wheelchairka saarnaa ama baabuurta naafada intuba waxay muujinayaan farxadda iyo xaqa iyo xuquuqda siman ee ay wada leeyihiin.
Markana waa degmadii Axmed Macalin Haaruun ayaanu soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaysa dabaaldega sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si ballaaran maanta dugsiyadii hadday noqoto, degmooyinkii hadday noqoto, ciidankii qaranka hadday noqoto, dowladdii hoose caasimadda hadday noqoto, warbaahintii qaranka iyo warbaahintii madaxa aan warbaahintii madaxa bannaanayd iyo tii dawliga ahayd, looma kala hadhin, tii caalamiga ahayd. Waxaan leenahay waa saddex iyo sanad guuradii ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland oo loo diyaar garoobayay muddo 18 cisho ah. Waxaa laga wada dareemaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay bisha May ka ahayd diyaar garoow qaabaysan. Soo dhowaada baan leenahay, fardihii bay wataan, waa degmadii Axmed Macalin Haaruun.
Soo dhawaada baanu leenahay. Aqal Soomaaligii waad arkaysaan, faraskii, dhaqankii. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waayo, haantii qabada ahayd oo caanihii lagu lulayo, faraskii ee uu geesiga reerku fuuli jiray degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana ogeyn madaxweynaha dalku inuu fardafuul yahay oo halkaa ka arkayo sida faraska loo heenseeyey iyo sida uu diyaarka ugu yahay, laakiin mudane madaxweyne, maanta la haleeli maayo. Waaye, waan soo dhaweynaynaa degmada Axmed Macalin Haaruun, fardaheeda iyo aqal Soomaaligeeda iyo haanteeda qabada ah ee ciirtii subagala ee lagu lulayo, doobigii iyo gorofkii ayaa iyana halkaa ka muuqday. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo halkan maraya furihii nabadda.